يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay gabagabadii kitaabkeenii Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waa Ilaahay fadligiisa, Ilaahaygi inoo dhammaystiray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kutubada kale inoo hartayna inuu inoo fududeeyo, sida aynu jecelnahay niyeysannahay in Ilaahay inoogu dhammaystiro, insha Allah. Baabu waxaan ku jirnay alibtidaa bihamzi alwasli, oo ah mabxadka ugu dambeeya kii ka horreeyey, waa aakhir waaxid qabla aakhir waaxid waa. Marka sheekh wuxuu yidhi: wabda' bihamzi lwasli, hamzulwasli waxaad ku bilowdaa, bidamin, damo ku bilow, hamzulwasligii damo ku bilow, in kaana haalithun, mid saddexaad hadduu ahaado, min alficli, ficilka ka mid ah, yudamu, mid la godahay hadduu yahay. Marka hamsatulwasliga hadday ficil gasho, xarafka saddexaad baa la eegi. Xarafka saddexaad hadduu godan yahay waa la goday. Undur oo kale, ilaa rajula masxuura, undur soo maahayn? Marka undur waan godaynaa, laanna xarafka saddexaad baa godan. Waksirhu, hoos dhig, xaala alkasri, marka xarafka saddexaad uu hoos dhigan yahay, iyo walfatxi, iyo markuu kor dhigan yahay, labadaba hamsatulwasligii iyadana hoos dhig. Wa fi lasmaa'i, asmaadii, hayra laami, laamka marka laga reebo. Laamka waa laam, sheekha laam buu ka cabiray, laanna nuxaadda qaarna al almacrifa laam bay ka cabiraan, qaarna waxay dhahaan alif iyo laam, qaarna al bay dhahaan. Sida raajixa marka al in la dhah waayo ee laam inaan la dhihin weeye. Tacriiftu marka waxay ka timaadaa alifka iyo laamka, waxay ahaataba. Hadda laamu tacriiftii buu sheegayaa. Kasruhaa, hoos dhigeedii, wafi waa taam. Asmaadii marka waa la hoos dhigahayaa buu yidhi. Ibnin, wa fi lasmaa'i ibnin marka ka bedel ujeedaa ibnin, asmaadii ibnin, ibn, lafdiga ibn ahaa. Marka ibn waxaan ugu dhawaaqaynaa hamsatulwasl bilkasr, ibn. Maca bnatin, saasoo kale ibnatin, imri'in, ithnayni, imra'atin, ismin iyo ithnatayni. Marka ithnayn, ithnatayn, yani lab iyo dhadigii wey. Marka hamazaadka noocaasa ee hamsatulwasliga saasa u dhawaaqaysaa. Qur-aankana way ku badan tahay, meelo badan bay ku jirtaa. Irjicuu ilaa abiikum, irjicuu waa ficil amar, soo ma arkaysa? Irji, jiimku hoos dhigan yahay, hamsadii waa hoos dhigantay. Maaragtay, waxaad arkaysaa maalan waidaa qiila lahum istakfiruu, waidaa tacaalow yastakfir, ama fi qowlihi tacaala istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Fiiri, ista ta'dii waa kordhigan, waxay noqotay hoos dhig bay noqotay, istakfir. Saasoo kale intaliquu ilaa dilin, intaliquu waa amar, soo ma arki? Ficilku waa amar. Inta ta'dii way kordhigan tahay. Marka hamsatulwasliga waa la hoos dhigay. Haddii xarafka uu godan yahay, hamsatulwasliga waa la godi. Xarafka saddexaad uu godan yahay, xarafka saddexaad hadduu hoos dhigan yahay waa la hoos dhigay, hadduu kor dhigan yahay waa la hoos dhigay, wahaakada. Waana goorma? Waxaan nidhi waa markay ficil ka gasho. Afcaasha ay galaysana waan sheegnay. Kow maxaa ka ah? Ficil amar. Ficil amar baa kow ka ah, oo xataa maaragtay mudaaricii marka xarfulmudaaraca marka laga reebo, xarafka ku xiga hadduu reebnaa, amar haddaad ka dhigayso maxaad u baahanaysaa? Hamsatulwasli. Yaktubu ficil mudaaric way, soo maha? Yaktubu markaad ka dhigaysa amar maxaad dhahaysaa? Uktub. Sababtu waa maxay? Hamsatulwasli xaguu ka imaada? Lianna ficilkan yaktubu ee ficilka mudaarica markaa amar ka dhigayso, kow xarfulmudaarica waa inaad ka goyso. Xarfulmudaaric hadda waa maxay? Waa ya'dii, waad ka jartay. Maxaa marka yak buu ahaa, soo maahay? Ya-di haddaa jarta, kaafka muxuu noqday? Wuu reeban yahay. Xaraf reeban miyaa lagu dhawaaqi karaa? Maya. Maxaan u baahannahay? Hamsatulwasli. Hamsatulwasli markaan keenno, waxaan u baahannahay kaafka xarafka ku xiga xarakadiisa inaan ogaano. Hadduu godan yahay marka waan godaynaa. Uktub, soo ma arkaysid?
Maalan yakhruju, maalan yadhabu, yadhabu ficil mudaaric wey, soo maha? Yadhab amar baa ka dhigaysaa. Maxaa samaynaysaa? Xarfu lmudaaraca baad goynaysaa. Xarfu mudaaracda waa ya-dii. Maxaa soo haray marka? Daal reeban, soo maaha? Daalka maxaa ku xiga? Yad ha fatxaso kuma xigta. Hamsatul wasli baad keeni, waadna hoos dhigi. Idhab, idhab, saasay ku imaanaysa. Waxaa jira marka xarafka saddexaad, laakiin ficilka uu raacahayo waa inuu noqdaa, waa inay noqotaa xarako asli ah. Xarakada hadday noqoto xarako ku timi iclaal ku timi, hadday noqoto maya. Iclaal hadday ku timaado maya. Oo maalan fii qowlihi tacaala an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, waxaa la an ku istaago, waxa ka dambeeya ka bilow. Imshu waayo, soo maaha? Ayib, xarafka saddexaadda waa god, soo maaha? Imshu god waayo, soo maaha? Umshu baan dhahaynaa mise imshu? Imshu baan dhahaynaa. Ayib, qaacidadii aawe? Wabda' bihamzi lwasli min ficlin bidam soma in kaana haaliثu min alficli yudam buu ahaa, soo maha? Ayib, xarafkii saddexaad waa godaya. المفruud waa inaan dhaho umshu. Waxaan leenahay damada shiimkan saaran waxaa weeye waa dama caarida, asli ma ah, iclaal bay ku timi. Asalka kelimadda waxay ahayd imshiyow bay ahayd, imshiyow bay ahayd. Markaasaan waxaan soo qaadanay kasra damadii ya-dii baa intaan soo qaadanay baan shiimkii baan saarnay, shiimkii baan saarnay. Markaasaa waxaa kulmay laba sukuun baa kulmay. Markaasaa mid baan ridnay, waxay noqotay imshuu bay noqotay. Ya imshiyu, soo mahayn? Kasradii marka waxaan tuurnay shiim, kasradiisa baan tuurnay. Beddelkeeda waxaan soo qaadnay ya-dii, damadeedii baan shiimkii saarnay. Xarafka haddii xarakada laga qaado maxaa dhici? Meeshuu ka bixi, soo ma? Meeshuu ka baxay. Marka maxaa noo soo haray? Imshuu, imshuu baa noo. Marka imshuu maxaan marka u nidhi imshiyu? Maxaan hoos dhignay? Asalkeeda dee imshiyu bay ahayd. Kasrada marka xaggaas ka imaatay, laanna shiimka asal ahaan buu saas ahaa. Saasoo kale iqduu ama oo kale bay ku imaan kartaa. Adigu macaani saas oo kale. Adigu calaa kulli xaal xarafka saddexaad hadduusan asli ahayn, markaa iyada way saamaynaysaa, ama iclaal ha ku yimaado ama sabab kale ha ku yimaado, way saamayn. Nacam. Sheekhu marka halkaa wuxuu ku dhameeyey hamsatulwasligii. Qaacidada aynu ka qaadanayna way nagu filan tahay insha Allah. Hadda maalan faqulna idrib bicasaaka alxajara, faqulnaa baad ku istaagtay, maxaa ku xiga? Idrib. Marka hamsatulwasli xaad ka keentay? Xarafka saddexaad baa hoos dhigan. Marka waxaad dhahaysaa faqulna idrib bicasaaka. Nacam, nacam. Intaliquu, intali, soo ma arkaysid? Marka xarafka saddexaad oo da'da ah baa kor dhigan. Inta maxaan dhahaynaa marka? Bilkasr. Intaliquu ilaa dilin baan dhahaynaa. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Istakfiruu rabbakum. Ayib, waxaan nidhi hamsatulwasliga haddii istifhaam hadduu galo, waxaan nidhi hamsatulwasliga ma dhacaayo hadday ahayd al almacrifa. Halkaasaan ku qaydna, soo ma ogedin? Hadday al almacrifa ahayd. Haddaysan al almacrifa ahayn oo hamsatulwasliga si kale u ahaa oo istifhaamna u galo, maxaa la samayn? Hamsatulwasligaa la tuuri. Waxaa u mithaal noqon kara oo kale maalan astafa albanaati cala albaniin. Kelimadda astafa markaynu hamsadaas hamsatu istifhaamkaynu ka saarno, asalkeedu waa istafa waay, waa hamsatulwasli baa ku jirta. Marka hamsatulwasligii baa waxaan ku bedelnay hamsatulistifhaam baan keen. Astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkum waaye, soo ma? Waa istifhaam. Sawaaun aayadda kale maxay ahayd? Nacam, nacam. Astafaa oo kale baa mithaal u noqon karta. Waxaa mithaal adigu aya kelima oo isim istifhaam, xaraf istifhaam uu ku jiray, hamsatulwasli haddaad geliso, hamsatulwasliga yani hamsatu alistifhaam haddaad geliso, hamsatulwasli baa ku jirta kelimadda, markaasaa waxaad ku soo dartay hamsatu alistifhaam, hamsatulwasliga waa baxaysa. Ujeedaa?
Marka waxay noqonaysaa astafa. Qur-aankan meelo badan bay ku jirtaa, haddaysan ii muuqanayn, laakiin meelo badan bay ku jirtaa. Markaasoo kale marka hamsatulwasligii baa baaqi noqonaysa. Su-aal baa marka imaanayso, maxaa dhacay markii annaasi aadakarayni oo kale labsi baa jire, halkan iyada lafteeda labsigii maxaa loogu baqi la'yahay? Waxaan leenahay la'anna labada hamsaan isku xaraka ahayn. Marka astafaa markaad tiraahdo hamsatul istifhaam inay tahay waa la garan, la'anna hamsatulwasligii istafaa bay ahayd. Marka labsi meeshaa ma yaallo, wax labsi meeshaa yaalla ma uu jiro. Nacam. Hamsatulwasliga waxaa ka mid a matalan istaghnaa oo kale. Istaghnaa, marka waxaad dhahaysaa istaghnaa baad dhahaysaa. Marka baabkana waa muhiim. Markay madmuumka tahay unsur, uqzu oo kale, waxyaabaha la midka ah baa soo gelahaya. Nacam. Nacam. Ihtazat oo kale qur-aankay ku jirtaa. Ihtazat, ihtazat. Nacam. Ida asamaau infatarat, ida asamaa baad ku istaagtay, maxaad dhahaysaa? Infatarat baad dhahaysaa. Nacam. Fi suurati almujaadala istaxwada calayhim ashaytaan, istaxwada calayhim ashaytaan baad odhanaysaa. Ayib, kelimaddii ahayd wamathalu kalimatin khabiidatin kashajara, maxaa ku xiga? Kashajaratin khabiitha baad ku istaagtay, maxaa ku xiga? Ujtuthat, soo maha? Marka ujtuthat xaggee ka keenta waayo? Xarafka saddexaad baa god leh, marka waxay noqotay ujtuthat. Nacam. Wahaakada. Saas oo kale fii suurati albaqara falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, soo mahayn? Falyu'addi aladii i'tumina, falyu'addi aladii baad ku istaagtay. Kelimadda ku xigta sida u dhawaaqi uutumina, uutumina amaanatahu. Saas oo kale asmaa'da iyadana way gelaysaa oo sheekha waatuu inoo sheegay asmaadaas oo dhan iyo amhiladoodii. Fain kunna ibn oo kale, wanaadaa nuuxun ibnahu, wanaadaa nuuxun ibnahu. Marka wanaadaa nuux ibnahu saas dhahaysaa. Wamaryama bnata, wamaryam ibnata. Wain imra'atun khaafat min bacliha, wain imra'atun bay noqonaysaa. Fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa waqfi idiraari ah ama ikhtibaari ah, ma aha ikhtiyaari, ma aha waqf saxa, ma aha meel la istaaga ma aha yani, laakiin imtixaan ahaan. Tabaaraka ismu rabbik, tabaarak ismu waad dhahaysa. Imru'un buu sheekhu ku daray fii qowlihi tacaala in imru'un halaka, in imru'un halaka, in imru'un baad dhihi markaa. Wamaa kaana abuuki, wamaa kaana, muxuu yidhi? Maa kaana abuuki imra'a sawin, maa kaana abuuki imra'a sawin, maa kaana abuuk imra'a sawin. Soo ma arkaysa? Ya ma aayadda markay isku xiran tahay, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, soo mahayn? Marka abuu waxaa laga hadlahayaa maa kaana abuuk baad ku istaag imra'a, sida loogu dhawaaqi lahaa baa la rabaa. Marka hamsatulwasliga way hoos dhigan tahay lianna ra'dii baa kor dhigan, imra, soo ma? Xaggee iska qaban laadahay aayaddeena dhamaystira yani maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Maryam ha imra'a sawin waay, suu'in ma sawin, ha sii kordhigan yahay ha. Marka lagu istaaga maa kaana abuuk maxaa dhihi? Imra'a sawin. Nacam, nacam.
Hamsatulwasliga xarafka gelaysa marka waxaan nidhi waa al, tii al almacrifa ee marka iyada gelaysay weeyaan. Nacam. Saasoo kale kelimadda iطalaca, iطalaca maxay ahayd? Waa hamsatulwasli. Marka iطalaca markaad tidhaahdo waa hamsatulwasli, laakiin Qur-aanka waxaan haysanaa iyadoo uu ku jiro hamsat istifhaam, aطalaca alghayb. Aطalaca hamsada ku jirta marka waa maxay? Waa istifhaam. Aطalaca alghayba, soo ma ahayn? Ma ghaybkiiba? Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayanna maalan walada aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda, soo ma ahayn? Aطalaca miyuu daalacday? Alghayba, ghaybkii miyuu daalacday? Hamsada marka waa maxay? Waa istifhaam. Laakiin kelimaddan marka hamsa istifhaam aysan ku jirin, maxaa ku jiri jiray? Ya hamsat wasl oo maksuur ah. Iطalaca bay ahayd, soo maa? Iطalaca wuu taalacday, waxaad u beddeshaa istifhaam, aطalaca. Hamsatulwasliga aawe? Way baxday, soo ma arkays? Laakiin hamsatulwasligii ee al almacrifa ku jirtay ee maalan ahayd maalan yani almuslim, almu'min, waxaad dhahaysaa istifhaam baad gelisay. Almu'min waa iska mu'min, ma ogtahay? Istifhaam baad gelisay, waxaad dhahaysaa almu'minu yafcalu hada, ma mu'min baa waxaa sameeya? Markaa aragto almu'min, almu'minu yafcalu hada, mu'minkii waxaan buu sameeyaa, wixii wax xun waaye. Markaasaa tiri almu'minu yacmalu hada, waxaad gelisay hamsatul istifhaam. Hamsatulwasligii maysan go'in, ma dhacayso, soo ma arkaysa? Way joogi, laakiin maxay noqon? Xarf mad bay noqon, bedel. Yani bedel maxaa laga wadaa? Hamzadii hamsatulwasliga ahayd oo loo bedelo yani xaraf min jinsi xarakada xarafka ka horeeya. Xarafka hadda ka horeeya waa maxay? Hamsatulistifhaam. Hamsatulistifhaam ogaa weligeed waa maftuux. Hamza istifhaam madmuum iyo maksuura ma jirto. Hamsatulistifhaam waa xaraf mabniyun cala alfatxi, laa maxalla min alcraab, maba isbedelaba yani mujeedaa. Marka haddii hamsatulislaamki istifhaamkii fatxa ay haysato ayna gashay hamsatulwaslina ay gashay, isimna wuxu uu yahay almacrifana ay tahay, waxaan leenahay hamsatulistifhaamka xarakadiisoo fatxa ma ahayn, fatxadaas xaraf la jinsi ah baan u bedelaynaa hamsatulwasligii. Muxuu noqonahayaa? Alif, soo maha? Marka almu'min muxuu noqonahayaa? Almu'min buu noqon, mujeedaa? Walidaalika kula alquraa waxay leeyihiin baabkaas laba madhab, hore u sheegnay, soo mahayn? Ama bedel almu'minu yafcalu hada, ama tashiil almu'min, soo ma arkaysa? Qur-aankana way ku timi allahu adina lakum. Allah waa lafdu ljalaal, soo maha? Istifhaam baan gelin. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaalan allahu adina lakum, soo mahayn? Asalkeeda waa maxay? Allahu adina lakum waay asalkeeda, allahu. Laakiin hamsadii labaada waxaa loo bedelay hamsatu alwasliga ahayd, waxaa loo bedelay alif. Marka alif markii loo bedelay, alifka waxaa ku xigsaday laam reeban, marka wuxuu noqday mad bedel sita xarakaat. Maxaa kaloo leenahay? Tashiil, allahu adina lakum. Labadaas baynu lahayn. Marka baabkan waa saas weeye. Qowluhu tacaala sawaa'un calayhim astakfarta lahum. U fiirso, Ilaahay muxuu yidhi? Sawaa'un calayhim. Kelimadan astakfarta hamsada hadda ku jirta waa maxay? Hamsada meeshan taalla sawaa'un calayhim maxaa waaye? Istifhaam waaye. Ha, astakfarta istifhaamkaa meesha ka saar, kelimadaasaan ugu dhawaaqi karnaa? Waddo kale ma leh, si kale looguma dhawaaqi karo, lanna siimka uu reebmahaya. Waaban u jeednaa xarafkan waxaa astakfarta, waxaan nidhi waa istifhaam alifkaas. Alifta istifhaamkana kelimadda waa laga reebi karaa, lanna waxa loo keenayba su'aal bay ahayd, waa la reeban karaa. Astakfarta markaan nidhi hamsatulqadcigii waan reebnay, maxaa noo soo haray? Siim reeban. Miyaynu ku dhawaaqi karnaa? Maya. Marka maxaynu dhihi? Istakfarta baynu dhihi. Marka hamsatulwasliga istakfarta xaggee aaday hamsatu alistifhaamkii markaan keennay? Waxaan dhahaynaa way dhacday. Oo haddii tii hore isimka ku jirtay ee almacrifa maadan ridi jirine, tan maxaad ku riday? Waxaan leenahay isku xaraka ma aha. Taa waxay u joogtay labsi baa laga baqaya in wax isku khasmaan.
Laakiin hadda wax isku dhehgelahaya ma ay jiraan. Hamsatulwasliga istakfartana maksuur bay ahayd, tanna waa maftuux. Marka qof walbuu garanhayaa tan ay istifhaamka ay tahay. Wadaxat ikhwaani? Oka qisadaas waxaan ku xasuusanayaa wadaad baa hadda ka hor waxaa lihi suuq buu yimi. Markaasu wuxuu yidhi waxbuu iibsanayay. Markaasaa wuxuu yidhi bidaacadanu kam haadihi albidaaca? Markaasu bidirhamayn. Markaasaa wuxuu yidhi wuu maqlay, ma og tahay? Hadhow waxaa lagu yidhi ana ubiicu, wuxuu yidhi hada, wuxuu yidhi haa dirhamaani, bidirhamaani, bidirhamaani. Markaasu war bidirhamaani waa laxniya bidirham oo soo adiga hadda dhahay bidirhamayn adigaaba yidhi. Markaasu hadda aniga bidirhamayn markaa ini ba'da xarfu jar bay ahayd oo ba'deeda iyadoo maxay kaga fiican tahay taada? Maxay tayda ugu fiican tahay? Adigu waxaad leedahay bidirhamayn, ba'dayda waxbay jirtaa, taydan maxaad ku diiday? Dirhamaan baan ana bidirhamaan baan iska dhiibay, maxaa ku jaban buu yidhi. Taadana mar waxaad dhahaysaa waxbay jirtaa, taydana ma jiraysa yani. Soo arki maysa? Marka waa qiso cajiib ba ahayd. Nacam. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday hamsatulwasli iyo masaa'ilkeedii baa inoogu dhammaaday. Qaala raximah allahu tacaala, haye haye Sheekh Cabdallah, inoo gabagabay.
قال المؤلف رحمه الله: وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة، إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام.
Baaraka allahu fiik waxsana allahu ilayk. Manduumadan sida la taxqiijiyey halkaasay ku dhammaatay. Walxamdu lilaahi laha khitaamu uma asalaatu bacdu wasalaamu. Waxyaaba lagu dardaray baa jira, gadaal baynu ka sheegaynaa. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: waxaadir ilwaqfa, waqfi iska ilaali, ka digtoonaaw waqfi, bikulli alxarakati, xaraka dhammaanteed ku istaagto, ilaa idaa rumta, ilaa inaad rawm la imaanayso mooyaane, faqif markaa ku istaag, bibacdi alxarakati, xaraka bacdigeeda ku istaag, xaraka bacdigeeda markaa ku istaag, ilaa bifatxin aw binasbin, in markaa iyada xarafka aad ku istaagayso fatxa ay ugu dambayso oo bina ah, aw binasbin ama nasbo oo maaragtay icraab ah. Wa ashim, ishmaam la imow, ishaaratan tilmaam oo bidammi xarafka ama aad ku istaagayso haddii uu markaa iyada madmuum hadduu yahay, fii rafcin rafco, wa dammin ama dam. Xarafka kelimadda aan ku istaagayno marna ima inay mabni noqoto ama inay mucrab noqoto. Kelimadda lagu istaagahaya marka hadday mucrab tahay waxaa loo isticmaalaa rafci iyo nasbi iyo jar iyo jasmi baa loo isticmaalaa. Jazaaka allahu khayran. Marxaba marxaba, jazaaka rabbi khayr, allah yarda calayk, baaraka allahu fiik. Nacam. Marka mucrab iyo mabni naxwahan bilaabaynaan ku qaadan doonaa insha allah biidn illah. Marka kelimadda mucrab iyo mabni bay u qaybsamahayaan aakhir alkelima marka baabu naxwi la joogo. Marka ay mucrabka tahay waxaa laga cabiraa rafci, nasab iyo jar iyo jazm baa laga cabiraa. Markay mabniga tahayna fatx iyo kasr iyo sukuun baa laga cabiraa markay tahay mabniga. Marka tiiba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay kelimadda aad ku istaagayso hadday mabni tahay iyo hadday mucrab tahayba Hadday dama ay ugu dambayso ama ay rafco ugu dambayso, saddex bay leedahay. Hadday kasra ugu dambayso ama jar ugu dambeeyana, labay leedahay. Hadday nasbo ugu dambayso ama fatxa ugu dambaysana, hal si unbaa loogu istaagi karaa. Marka mujeedaa yaa ugu wax badan? Marka damada. Yaa ugu wax yar? Fatxada iyo nasbada baa ugu yar. Marka intaa in la qabto markiiba way fiican tahay. Qofkii hadduu bartay waqfigii oo ibtidaa'iga, hadda waxaan u baahannahay qofka markuu istaagahayo xarafka sidee buu u istaagi. Istaagga badanaa waxa keena waxaa weeye talabu raaxa. Qofkuu raadinahaya inuu raaxaysto, inuu ka nasto wuxuu akhrinahaya baa istaagga keena. Markaad istaagayso marka raaxada fiican waxaad ku heli kartaa sukuunka. Walidaalika sukuunka kow ah marka horeba inaad ku istaagto sukuun, inaad ku istaagto alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaad sukuun inaad markaa ku istaagto. Haddii marka kelimadda aad ku istaagayso ay dammo leedahay, binaha bay damadu ka timaadaa, ama ay leedahay rafca, waxay ka timaadaa icraabta. Soo aruuriba waxaa weeye haddii god uu saaran yahay, ama godkaa dheeb mabni waaye ama mucrab waxaa rabta dheh. Hadday god hadduu saaran yahay meesha aad ku istaagayso, hadduu god saaran yahay, waxaad leedahay saddex waqfi baad leedahay. Inaad ku istaagto reeb oo aad tidhaahdo nastaciin, inaad tidhaahdo, ama inaad tidhaahdo taa waa reebki, kaa reeb baa la dhahaa. Ta kale aad leedahay waxaa weeye inaad ugu istaagto rom. Roomkana waan sharxi doonaa. Tan saddexaadna waxaa weye inaad ugu istaagto ishmaam. Damo marka saddexdaasaad ku leedahay. Haddii kelimadda aad ku istaagayso kasra ay ugu dambayso, hadday hoos dhigan tahay ama kasradaasu binaha noqoto, kasraha la dhaho ama jarha la dhaho, hadday ugu dambayso labaad leedahay, saddex malihid. Waxaad leedahay inaad ugu istaagto sukuun. Waxaa kalood leedahay inaad ugu istaagto rawm baad leedahay, bes ishmaam malihid. Kelimadda aad ku istaagayso hadday fatxa leedahay, waxaad fatxo hadday kor dhigan tahay ama kordhigaasoo binaha ku yimaado ama icraab ha ku yimaado, waxaad leedahay sukuun bes, sukuun bes baad markaa leedahay. Tii uu marka sheekha inoo sheego wuxuu yidhi: waxaadiri alwaqfa, istaag iska ilaali, bikulli alxarakati, xaraka dhammaanteed ku istaagto, sida jahalatu nnaas qaar ay sameeyaan oo kale, oo qofkii wallahu bimaa tacmaluuna khabiirun oo kale, ama wallahu bimaa tacmaluuna basiirun oo kale, ama kuwaas badanaa dadka hadda waayahan maba sameeyaane, kuwa si kaloo jahli u dhaca baa jira. Tabbat yadaa abii lahabin watabba, ujeedaa. Marka waa waxaa weeye wuxuu ka cabiray Mulla Cali Alqaari fi lminxa alfikriya markuu sharxaya meeshan, wuxuu yidhi kamaa yaquuluhu jahalatu lquraa, buu yidhi, kuwa qur-aanka akhriya jaahiliinta say dhahaan oo kale. Watabadaasu mithaal u keena marka kitaabkiisii ku taalla watabba watabba, mujeda ilaa hadda waad kor dhigtay mogta, qalqala ma aha kaase. Marka taasoo kale lama ogola, oo waxaa la rabaa marka intaad dhihi lahayd watabba oo aad kor dhigi lahayd, hadda watab iska dheh, iyada qalqalada iyada iska imaanaysa, iska reeb yani, soo arki maysid. Marka waxaa la diidahayaa xarako dhammaystiran in lagu istaago. Waa laxni, waa laxni fi tajwiid. Laxnigaas marka muxuu noqonayaa talow? Laxni jeli mise laxni khafi? Ii sheega intaan shaaha ka banaya, ii sheega. Ma ku celiyaa? Aye, waa seexatay. Aye, haddaad ku istaagto aayad oo xarakadii aad soo saarto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, khafi. Limaada? Ya waa khata'un fi lwaqfi. Khata'aasna muxuu noqonahayay? Tajwiid waay, soo maaha? Macnihiis ma bedelin. Marka waxaan dhahaynaa khata'aas waa maxay?
Waa khata, waa laxni khafi ah, jali ma ahi, waxaa weeye waa khafi. Khafi somaada dhihin mise jali baa tiri? Khafi wey. Haa, nastaciinu mujeda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, khafi waay. Haddaad tiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, ka war muxuu noqonaa? Limaada? Ziyaada alif dhan baa meesha soo galay, soo maa? Alif qur-aankiiba ku olin baa soo galay yani, soo ma arkaysa? Nacam. Marka sheekhi tiiba kuu sheeg, wuxuu yihi waxaadir ilwaqfa, waqfi iska ilaali, bikulli xarakati inaad ku istaagta, ilaa idaa rumta, inaad rowm inaad la imaanaysa mooyaane. Kelimadu rowm fi luga alcarabiya macnaheedu bimacna alqasad waaye, waxa loo qasdo ayaa la dhahaa rowm. Fadal ya haya, waxa la niyeystay la rabo in la sameeyo. Raama yaruumu ay qasada. Abyaad baan idin akhriyay waagaa idinkugu sheegay, soo ma ahayn? Muxuu yidhi ninka shaacirka ahaa? تدارك ما قبل الزمان وبعده حوادث أيام تمر وأغفل، يسر الفتى طول السلامة والبقاء، فكيف يرى طول السلامة يفعل، يرد الفتى بعد اعتدال وصحة، ينوء إذا رام القيام ويحمل. ينوء أي يثقل إذا رام القيام. Raama maxaa laga wadaa? Markuu damco. Marka room waa wuxuu qasad. Hadda waa fahantay, soo maa? Ilmaha yariiska ah, wiilka dhallinyarada ahaa, wuxuu ku farxahayaa cumriga iyo maaragtay waxa uu haysto. Markaas wuxuu tamaninahayaa cimriga Ilaahay inuu dheereeyo. Marka wuxuu yidhi: tadaaraka maa qabla zamani wabacdahu xawaadithu ayaamin tamuru waafulu, yusaru lfataa tuula asalaamati walbaqa. Wiilka dhallinyarada wuxuu ku farxaa caafimaadka iyo adduunyada iska joogaya, habeenkii gabalka dhacahaya ee waqtiga iska socda. Markaasi fakayfa yaraa tuula asalaamati yafcalu, yaa muddo badan haddaad iska caafimaad qabto, talow maxaa kugu dhici doona? Wuxuu yidhi: yaruddu alfataa bacda ictidaalin wa sixatin. Wiilka dhallinyarada ahaa wuu noqon gadaal, dib buu u noqon, caafimaad qab iyo wax ishaysta isagoo ah unbaa waxaa ku dhici. Yuraddu alfataa bacda ictidaalin wa sixatin yanuu'u, ilaa heer uu gaaro markuu gaboobo, yanuu'u inuu cuslaado. Inagu waxaa la culays fi suurati Alqasas maxay ahayd? Ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, ma ahayno walilquwa. Yanuu'u cuslaanahaya idaa raama alqiyaam, hadduu damco inuu istaago culays noqonahaya, soo ma arkaysa? Yanuu idaa raama alqiyaam wayuxmalu, marka dambena waaba la qaadqaadi, ba sariirtii waa la geyn, waa la soo dejino kada. Marka bini aadamku waa iska daciif. Kitaabkaan dhammayn salaadiisa noo soo gelin. Laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah. Ayib, waqfiga aan ku bilowna tacriifaadka waqfiga. Xagga luqada macnihii ضد alxaraka waaye. Waqf macnaa xaraka cagsigiisa weeye. Waxaa la dhahaa rom waan soo socdaa, mid mid baan u sheegay hadda. Sakana shayu yaskun waaye. Ama istilaaxa waqfiga macnihiisa waa maxay? Salbu alxaraka, salbu alxarakati min aakhiri alxarfi, xarafka aakhirkiisoo xarakada laga qaado ayaa waxaa la dhahaa waqf. Hadduu xarafka hoos dhig lahaa, god hadduu lahaa, kordhig hadduu lahaa, markaa istaagto xarakadii baad ka qaaday. Fasalbu alxarakati ba waxaa la dhahaa waqf, wabitaali sukuun baad ugu istaagaysaa min aakhiri alxarfi. Walxarakatu huna hiya adamatu walfatxatu walkasra. Roomka marka xagga luqadda ahaan waxaa weeye waa qasad. Qasadka macnihi maxaa weeye? Shay aad dalabto, dalabu shay baa la dhahaa rowm. Nacam. Raama shaya yaruumu, wixii buu damcay, wixii buu qasday, wuu u qasdahayaa. Amaa xagga istilaaxa waxaa weeye sida sheekh haddaba kugu tacriifiyey, annutqu bibacdi alxaraka, xarakada bacdigeeda inaad ku hadasho ayaa room la dhahaa. Annutqu bibacdi alxaraka, xaraka gabalkeeda, xaraka bacdigeeda inaad ku hadasho ayaa room la dhahaa. Waxaa room loogu magacaabayna waa maxay marka? Kaana qofkii qaariga ahaa inuu u qasdahay xarakadii inuu soo saaro, mana soo saarahay. Marka in buu kala imaanaya. Marka asalkeeda saasuu ka yimid. Nacam. Xarakadii kulligeedna meesha kama saarin, iyadii kulligeedna lama iman. Marka meel dhexe buu kula imaanaya. Nacam. Marka roomka waa ka hadda room ma la fahmay? Bacd alxaraka. Waxaa jira fii cilmi alqiraa'aat waxa la dhaho room iyo ikhtilaas. Room iyo ikhtilaas waa isku macne, isku meel bayna u socdaan, laakiin Waxaa ka dhaxeeya cumuum iyo khusuus. Roomka iyo ikhtilaaska, ikhtilaaskaa weyn, roomkaa yar. Roomka wuxuu galaa kelimadda aakhirkeeda, ikhtilaaskana meel buu galaa, awal, aakhir, dhex, meel buu galaa ikhtilaaska. Laakiin roomka wuxuu galahayaa kelimadda aakhirkeeda. Ikhtilaaska xarakada inta ka muuqanaysa ayaa badan, roomka inta muuqanaysa yar. Qadarka xarakada ka muuqanaysa ikhtilaaska way ka badan tahay qadarka roomka ka muuqanaysa. Marka waxaan leenahay ikhtilaaska xarakadii ku dhawaaqeedii saddex marka loo qaybiyo laba qayb baa lala imaanaya ikhtilaaska. Roomkana markaa saddex loo qaybiyo qayb baa lala imaanaya. Ujeedaa? Idan waxaan leenahay xarakada muuqashadeeda ikhtilaaska kaga xoog badan roomka. Ayib, roomka wuxuu galaa dhinacan kale, roomka wuxuu galaa oo keliya damada iyo kasrada, labadaasuu galaa roomka, fatxa ma galo. Ikhtilaaska dama wuu galaa, fatxa wuu galaa, meel buu galaa, wuu ka waasicsan yahay. Mathalan qowluhu tacaala fi suurati Albaqara iyo suurati Annisaa iyo suuratu Yunus, meelahaas dhan waxaynu ka helaynaa ikhtilaas. Ina Allaha nicima yacidukum bih, ama ina Allaha, tii kale suurat Baqara ku jirtay, wamaa anfaqtum min fiya fanicima hiya mujeda, in tubdu sadaqaati fanicima hiya. Annaga Xafso waa maxay? Fanicima. Laakiin waxaan haynaa qiraa'aad kale oo odhanaya laba wejiba, fanicma oo caynkii la reebay. Ikhtilaas kale oo waxaa jira fanicima, fanicima mujeda, fanici idiina ma dhihin, fanicmaana maynaan dhihin, fanicima, fanicima mujeda. Marka kasradii saddex marka laga dhigo labaan la imaanay, inna waan ka tagnay. Kaa maxaa la ikhtilaas? Kelimada ikhtilaaf macnaheedu waa maxay? Dafid, xarakadii baa la dafahaya, soo ma arkaysa? Ayib, taa waa maxay? Waa kasra, soo maaha? Ayib, dama ma ay jirtaa marka? Haa, ina Allaha ya'murukum. Waxaan leenahay ikhtilaas. Bacd alqira'aat waxay leeyihin ina Allaha ya'murukum, ya'murkum mujeda. Ra'dii marka ikhtilaas, damadii baa ikhtilaas lagu samayno, saddex meelood laba meel baa lala iman, meelna waa laga tegey. Waxaan kaloo haysanaa fatxadii. Room fatxa miyuu lahaa? Maya. Waynu haysanaa, waxaa weeye fii suurati Yunus oo kale, maaragtay, fii qowlihi tacaala aman laa yahdii ilaa an yuhda, aman laa yahdii, soo ma ahayn? Ay asalkeeda waa maxay cinda bacdi alquraa? Yahaddii. Fatxadii ha'dii baad marka waxaad ka dhigaysaa ikhtilaas, aman laa yahdii ilaa an yuhda, soo ma? Aman laa yahdii ilaa an yuhda. Marka maxaa la dhahaa? Ikhtilaas baa la dhahaa. Marka ikhtilaaska waxaan leenahay meelaha uu galana roomka uu kaga badan yahay, duhuurka xarakadana ikhtilaaskaa ka badan. Laakiin labadaba maxaa ka dhexeeya? In xarakadii qayb ay muujinahayaan, xarakadii qayb inay muujinahayaan. Qaybta roomka waxay ka yartahay qaybta ikhtilaaska, oo qaybta ikhtilaaskaa badan. Gashiga meelaha ay galaysa roomkan wuu ka badan yahay meelaha ikhtilaaska uu galahayo, oo ikhtilaaska wuxuu galahayaa fatxa iyo kasra iyo damma. Roomkan wuxuu galahayaa damma iyo kasra keliya buu galahayaa, fatxa iyo nasba ma galo. Waadix, soo ma? Ayib, waxaa noo soo haray ishmaamka. Ishmaamka kelimadda asalkeeda min shama yashumu bay ka timi, wuu urinahayaa, urin, urin bay asalkeedu ka timi. Marka ishmaamka xagga istilaaxa waxaa weeye an tadumma shafatayka, dibnahaaga inaad soo aruuriso, bacda taskiini alxarfi ishaaratan ila adammati min gayri sawtin. An tadumma shafatayka, inaad soo aruuriso xarafka markaad reebta kadib, adigoo tilmaamahaya meeshan xarakadii saarnayd inay damo ahayd. Saddexdii ka. Ayib, ishmaamka aan ku bilowno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaas ma arkaysa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nuunkii markaad qabatay iyo damu shafataynkii baa qofka ku arkahaya wuxuu garanayaa meeshan xarafka inuu ahaa damma. Qofka indhoolahana ma fahmi karo, qofkaan kuu jeedina ma garan karo. Marka waxaa fahmahaya keliya qof indholahoo ku arkahaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Ishmaam baa la dhahaa. Kula alquraa baa saa u istaaga mujeedaa. Ayo, rawmkii marka isagana waa kana: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Mujeeda, nastaciinu, mujeeda, nu nu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Mujeeda, nastaciinu. Roomka waxaa la socda markaad ku istaagto madkii caarid lisukuunka ma jira, abiici buu noqonaya. Limaada? Warowmu kalwasli, roomku wuxuu la mid yahay wasliga oo kale. Nastaciinu markii la isku xirahaya mad bay lahayd, abiici mooyaane wax kale may lahayd, mad farci may lahayd, maya. Markaad istaagaysa marka nastaciin haddaad waa laxni, lama ogola, lanna waa room baad samaysay. Laakiin markaad ishmaam samaysay saddexda waa lagu ogoliyay. Taana waynu soo sharaxnay, miyaan ku celinaa? Maya, hore aan soo sharaxnay. Ayib, sheekha marka intaas ayuu markasi noo sheegay. Saddex mas'alo muhiim baa jirta marka roomka iyo ishmaamka, saddex xaalo lama ogola. Xaaladda koowaad waxaa weeye xarafka lagu istaagahayo hadduu wato miimuljamci, miimuljamci laguma istaago. Nacam, midda koowaad. Midda labaad, haau ta'niith, haau ta'niidkii iyadana markaa iyada room ma leh. Tan saddexaadna waxaa weeye xarakada haddaysan xarako asli lahayn, iyadana markaa iyada room ee lala imaan maayo. Saddexdaas baa markaa iyada laga soo reebaa. Miimuljamci maya. Calayhim, calayhim markay tahay waaba sukuun soo maaha? Miyaa loo baahnaa room iyo wax la mida? Maya, waabay reeban tahay soo maaha? Laakiin isku xir, markaa isku xiraysa maxay noqonaysaa? Calayhimu soo maahayn? Marka meeshaasoo kale marka lagu istaagahayo inaad tiraahdo calayhim, asalkeedu calayhimu bay ahayd. Marka damadii miimuljamciga waan tilmaamaya, calayhim lama ogola. Waad fahamtay soo maaha? Marka miimuljamci lama ogola. Saasoo kale haa-u ta'niith haddii lagu istaago iyadana room markaa iyadaa laguma samaynhayo. Tan saddexaadna waxaa weeye xarakadu hadday tahay xaraka aan asli ahayn, xaraka caarid ah hadday tahay, iyadana room markaa iyadaa laguma istaagahayo. Taqriiban alahaas baynu kaga bixi doonaa. Waxay tafsiil intaa ka badan usoo noqon doonaa biidn illahi tacaala muraajacaadka markaan samayn kitaabkaan dhamayna, salaada soo dhowaatay. Khaatimatu almuqadima. Sheekh wuxuu yidhi: waqad taqadaa nadmiya almuqadima minii liqaari'i alqur'aani taqdima. Waqad taqadaa, waxaa tartiib tartiib u dhammaaday, nadmi nadmigaygii, annadmiya almuqadima, muqadimadii aan nadmiyey. Kelimadu taqadaa waxaa weye intihaau lshay, intihaau alamri shay-an fa shay-an, wuxuu tartiib tartiib u dhammaada. Taqadaa wuu dhammaaday oo tartiib tartiib ayuu markaa iyada u dhammaaday. Waxaa kaloo la dhihi karaa taqadaa min qadaa bay ka timi oo min alinqidaa uu dhammaaday na waa la dhihi karaa. Waqad taqadaa, waxaa dhammaaday, nadmiya nadmigayga, almuqadama aan nadmiyey ayaa dhammaaday. Munaasabad aad u macaan baana ka dhexayso. Markii hore wuxuu kuu soo sheegay bilowgii maxay? Ina haadihi muqadima fiima calaa qaari'ihi an yaclama, soo kuma bilaaban. Dhammaadkiina muxuu yidhi? Waqad taqadaa nadmiya almuqadima. Marka xogay waxaa weeyaan nihaayadii iyo gebagabadiiba buu markaa hadalkaa maaragtay kusoo iswaafajiyey. Waqad taqadaa, wuu dhammaaday, nadmii nadmigayga, almuqadima wuu dhammaaday. Kelimadda taqadaana macnaha waxaa ku jira yacni ma aragtay nooc min hadduu Ilaahay ku roon yahay camal ah iyo mashaqa iyo mucaanah baa ku jirta. Yacni soo aruuriyey oo iskugu kiin soo toostoosiyey oo ku soo tacbaye waan dhameeyey, macnahaasoo kalea ku jira. Marka walidaalika wuxuu leeyay Mulla Cali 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 Cumar, Mulla Cali Alqaari markuu halkaa tilmaamayay wuxuu leeyay: wajazaahu Allahu khayra raximahu llah, Ilahay khayr ha siiyo, oo run uu kusoo ku yara tacbay oo wax badan baa laisku keenay ilaahay. Waqad taqadaa, wuu dhammaaday, nadmii nadmigii, almuqadima aan nadmiyey, minii anigu, liqaari'i alqur'aani, kii qur'aanka akhrinayay, taqdima, taqdima ayay agtayda kaga tahay. Yani waa hadiya, taqdima macnaa hadiya iyo horumarin ayay markaa iyada ugu tahay. Marka taqdima hadda waxaa laga wadaa tuxfa, waa hadiya. Taqdima yani hadiya bay u tahay, kii qur'aanka akhrinayay baan u hadiyeynahayaa buu yidhi. Jaza allahu cana wacan ilmuslimiina khayra. Nacam. Walxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Walxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay.
Lahaa iyadana khitaamun, khitaam bay lahaa iyada u tahay. Marka walxamdu lilahi waa jumla mufiida, waa mubtada iyo khabar, laakiin iyadoo dhan ba hadda maxalkeeda mubtada ah mujeeda, khitaamunna waa khabarkeedii. Walxamdu lilaahi, xamdiga Rabbi, khitaamun, khitaam buu lahaa iyada u yahay. Xamdiga Ilahay baan kusoo dhameeyey, mujeeda, xamdiga Ilaahay baan kusoo dhameeyey. Uma bacda dalikana asalaatu, salaadii, uma asalaatu, salaadii, bacdu intaa kadib, iyo wasalaamu, salaantii. Marka tacalluqii salaad iyo salaam muusa sheegino, wuxuu ugu tegay waa la yaqaanaa, asalaa wasalaam nabigaa iska leh. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusaliya nabiga sal ly slam. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Noogu celiya mar kale, noogu celiya, ajar baad ka helaysaan. Salliga noogu celiya. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walxamdu lilaahi lahaa khitaamu, alxamdulilah baan kusoo khatimay buu yidhi. Wuxuu kusoo bilaabay alxamdu, yaquulu raajica fi rabbin saamici Moxamed bn Aljazari Shaafici, alxamdu lilaahi wasala allahu somahayn calaa nabiyi mustafaahu somahayn. Marka xamdigii buu ku bilaabay, xamdigiina marka iyada waa uu ku khatimay xamdiga Ilaahay, camalan bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala waitibaacan lahu, lanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala dulumaati wannuur. Ilaahay cir iyo dhul iyo koonka markuu abuuray naftiisuu mahdiyey, alxamdu lilah. Maalinka qiyaamo khalqiga markii la kala xukumo, ahlu naarku naartay galaan, ahlu jannuhu jannahay galaanna, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadana alxamdu lilah bay ku dhammaanaysa. Marka xamdiga Ilaahay buu ku dhameeyey labada marba. Halkaa inoo joogo. Marka manduumaadka qaar waxay raaceen sheekhu, marka makhtuudka muxaqaqa ee lahaayo halkaasuu ku dhammaadaa, walxamdu lilaahi lahaa khitaamu uma asalaatu bacdu wasalaamu. Marka maadaama salligii nebiga iyo salaantii nebiga sala allahu alayh wasalam tacalluqeedii aan la sheegin, nusaakhda qaar baa marka way dhammaystireen oo waxay ku dhammaystireen cala alnabiyi almustafaa wa aalihi oo kale wa saxbihi wa taabicii min waalihi. Qaar waxay ku dhammaystireen cala alnabiyi almustafa almukhtaari wa aalihi wa saxbihi alakhyaari. Say u dhammaystiraan salliga nebiga, say markaa iyada u dhammaystiraan oo tacalluqiisa u sheegaan. Qaarna waxay dhaheen cala alnabiyi almustafa wa aalihi wa saxbihi wa taabicihi min waalihi, abyaatuha qaafun wazaayun fi lcadad, man yuxsin atajwiida yadfar birashad. Qaarna intaas ayay markaa iyada maaragtay ay ku kamileen oo ay ku dhammaystireen. Marka halkaa waxaynu ku dhammaynay almuqadima aljazariya oo aan soo wadnay muddo hadda ilaa iyo 2 isbuuc miya, macalim? 2 isbuuc taqriiban, isbuuc iyo bar miya? Alxamdu lilah, halkaasay inoogu dhammaatay biidn illahi tacala. Waxaa inoogu xigi doona kitaabkeeni naxwaha, laakiin berrito muraajaco kaamil baan ku samaynaynaa almuqadima aljazariya. Marka wixii oo dhan min kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii labada saacaan haysana, berrito kitaabka o dhan baan muraajacaynayna insha Allah. Haddii weli moor muraajaca u baahano, saa dambana waan ku daray kitaabka naxwahana. Maalinka Isniinta ah baynu bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.